Waxaa la sheegayaa wafdi Puntland ka timi inay magaalada Hargeysa ku sugan tahay. Maxaad war ka haysaa arrintaa?
Waftiga Puntland ka tirsan dadka iyo suuqa unbaad ka maqlaysaa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax rasmiya oo raad la raaca leh oo waftigaa ku saabsani ma jiro. Waxaan kuga caddaynaya, dee waftiga yimaado lama qariyo, iyagoo airportka laga soo wadaad arki lahay ama loo sii wado. Sidoo kale xukuumaddu wafdiyada aan iman jirin ama inagu cusub markay yimaadaan, dee cidda ku shaqada leh ama wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dee ka hadasha oo faahfaahin ka bixisa, bulshadana la socodsiisa dee. Markaa labadii midna ma jiro, mid qarsoodihiina dee ma iman karto oo sabab ku kalifaysa aan jirin dee. Oo haddii iminka Puntland oo kale ay imanayso, dee Puntland isu socodkeeda iyo macaamilkeedu waa si caadiya iminka. Maalin dhaweyd baa arkay dad baasaboorra doonto dee Garowe ka yimi oo xidhiidhkii Garowe iyo Hargeysa ama xidhiidhkii Garowe iyo Somaliland dee waa si caadiyu kusoo noqda. Dad ganacsi u doontay, kuwa baasaboorra u doontay, kuwa ka yimid, dee intaba waad arkaysaa. Oo ilaa dee sidii caadiga ahayd ee loo tegi jiray, iyadoo cidina kaa mas-uulahayn baad tegaysaa, dee hawshaad ka soo qabsanaysaa.
Waay calow.
Marka aan waxaa qabaa dee lama qariyeen. Warkaa marka laysku soo duuduubo wuxuu noqonayaa mid madooday ku jiro muhmala.